قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Waa dad muslima oo Soomaaliya khayrkeedba ah oo ka tegey dhulkii ay degganaayeen Islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd, oo degay deegaan ama guri deegaan kale. Deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyiga oo kale. Reer miyigu intuu guri ka guuraabuu meel cidlaa oodan jiray. Meel aad oodanaysa maaha, waa deegaan dedegan yahay oo nidaam leh, bulsho dhisan leh, qaab waxbarasho leh, qaanuun leh, system iclaama leh, dad habaysan baa loo tegey. Qofka Soomaaliyeed ee meeshaa tegey wuxuu wataa in badanoo ka mid ah afarta shay ee waddannadaa loogu necab yahay. Waa muslim, deegaanadaasi muslimka lagama jecla. Bal haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. Muslim lama jecla. Waa laba, waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe, waa laaji, waa qaxoonti, waa invandrare, laajigana lama jecla. Waa afare, waa wax mahayste, waa faqiir. Bulshadaasi category-ga ay u dhisantahay waxa weeyaan siday u kala hanti badantahay u kala korraysaa. Idan wax laaliya wax aan la soo dhowaynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa. Waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib, alghurabaa. Waxaan aad ula yaabaa weedhuu ku tilmaamay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi la yidhaahdo. Hadraawi tegey meeshaasi, mudduu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey. Wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey, yacni waa gurba rasmiya. Waa dad muslima oo Soomaaliya khayrkeedba ah oo ka tegey dhulkii ay degganaayeen Islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd, oo degay deegaan ama guri deegaan kale. Deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyiga oo kale. Reer miyigu intuu guri ka guuraabuu meel cidlaa oodan jiray. Meel aad oodanaysa maaha, waa deegaan dedegan yahay oo nidaam leh, bulsho dhisan leh, qaab waxbarasho leh, qaanuun leh, system iclaama leh.